Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay xeerka ciidanka booliiska Puntland oo qoraalkiisa ay soo diyaarisay shirkadda qareennada ee Kalkaal. Xeerkan oo la qorayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa noqon doona xeerka uu yeelanayo ciidanka booliiska Puntland kadib ansixintiisa oo mari doona marxalado kala duwan. Madasha lagu soo bandhigayay xeerka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ciidanka booliiska Puntland, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga iyo hay'adda UNDP ayaa looga warramay xeerkan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray.
Xeerka ciidamada booliiska Puntland oo ay qoristiisa ku howlaneyd shirkadda ama la yidhaahdo Kalkaal Law Firm, oo aniguna aan ka mid ahay qareen ka mida oo ah tiimkii qoraya xeerkan, muddo badanna ku soo jiray hawshaasi. Xeerkaasi oo noqon doona midka lagu dhaqi doono hadda wixii ka dambeeya ciidanka booliiska Puntland. Xeerkan wuxuu noqon doonaa xeer la jaan qaada xeerarka ciidanka booliiska uu leeyahay ee dunida ka jira. Waa mid standard ah, isla markaana galay wada tashiyo badan oo uu la yeeshay ay la yeelatay shirkaddu cid walba oo aan u aragnay inay wax ku dari karto, waxna ku soo kordhin karto.
Waxa weeye barnaamijkii imtixaanaha ahaa ee xeerka booliiska ee Puntland lagu diyaarinayey. Waan u mahad celinayaa shirkadda Kalkaal ee localka ah oo shaqo hufan oo nadiifa soo qabatay oo watashi fiican samaysay, waqti badan gelisay. Maantana waxay diyaar u tahay inay soo bandhigto qorshihii waatashigii u dameeyey oo lagu gebagabayn lahaa waatashiga. Saa la socotaan, haddii sharciga noqdo sharci muhiim ah oo la qaato, waxaa suurto geli karta inuu anfaco Galmudug, South West, Jubbaland, Hirshabeelle oo ay qaataan iyaguna isticmaalaan. Saa la socotaan, sharcigu copyright ma leh, anyone baa qaadan karaa. Dastuurka waxaa soo qaadan kartaa Bakistan oo Soomaaliya magaca ka bedeli kartaa oo markaas sidaa duruufahaagu yihiin ku aadin kartaa. Marka sharcigan waa sharciga ummadda Soomaliya wax taraya haddii Ilahay idmo. Marka fursadda ummadda looga faa'iideeyo. Anoo ku hadlayo magaca UNDP, waxaan diyaar la nahay oo heli hoola garab taagannahay hoggaanka fiican ee booliiska iyo wasaaradda amniga howlaha ay wadaan inaan garab ku siino haddii Ilahay idmo. Waxaan idin rajeynaa ummadda Soomaaliya wax dan u ah, ummadda Puntland dan u ah.
Qaybo badan iyo input badan baa ku jira xeerkan iyo doodo badan oo maaragtay comments laga bixiyey. Ujeeddada intaasoo dhanna loo sameynaya waxaa weeye in la helo xeer laga fekeray, wakhti la geliyey, expert lagu sameeyey, maarata dad khubaraa loo saaray. Nasiib wanaag, maanta waxaynu maraynaa qaybihii dambeeyey ee xeerkan oo aanu jecel lahay inuu u gudbo golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka.
Runtii xeerkan hay-adaha cadaaladda wuxuu u yahay wax weyn oo aada u qiimo badan buu u yahay xeerarka booliiska Soomaaliyeed oo dhan. Isbeddelkaas guud wuxuu ka socdaa heer federaal ilaa heer dowlad goboleed ayuu ka socdaa. Sidaad ogtihiin, sidoo kale dastuurka dowladda Puntland iyo kan Soomaaliyaba waxay dhigayaan in state kasta ama dowlad goboleed kastaaba uu yeelan karo, xaqna u leeyahay xeer hoosaad ka duwan kan heer federaal, labadaba inuu yeelan karo. Xeerkan wuxuu noqon doonaa Puntland oo dhan ayuu camimi doonaa oo gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna ahaan doonaa xeerka lagu dhaqo booliiska Puntland oo dhan, min gees ilaa ka gees, geyiga Puntland ay ka taliso oo dhan.
Isagoo sharci jiray oo sharciga guud ee Soomaaliya oo dhan uu midaysnaa mid ahaa, haddana la qaatay barnaamijka federaalka, dowladnuhu dowladaha gobolladeedu inay haddana si gaar u yeeshaan cid waliba xeer hoosaadkeeda ay ku dhaqayso bulshadeeda iyo ciidanka booliiska guud ahaanba. Marka nasiib bay inoo tahay fursaddan maanta in lagu soo bandhigo shirkadda Kalkaal oo qandaraaska qaadatay in aynu kaga faa'iidaysano halkan. Intiinadana aad tihiin inta ka doodaysa, wax ka dhimis iyo wax kaabisba ku dari karta. Barnaamijkaasi waa hada barnaamij si fiican loo weelayo, loo qaabeeyo, loo arko runtii dad aqoon leh inay ka soo shaqeeyeen oo hadhow berri ka maalin aan sakati iyo yeelanayo wax dhaliila. Runtii juhdi badan iyo dadaal badan bay soo gelisay wasaaradda amniga iyo booliiskuba iyo intii gacan nagu siinaysay oo hay-adaha caalamiga ka mid yihiin.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.